Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Stuudiyahena caawa waxaa marti ku ah, sida aad u jeedaanba labada dhinaca iga fadhiya, dadka madaxda hay-adda la yidhaahdo Seward Foundation, runtii ee gobolkan Minnesota ee xarunteeda ay tahay, in badanna aad ku aragtaan TV-yada iyo weliba waddanka Soomaaliya ee meelo ay maaragtay gargaar ay geynayaan. Seward Foundation runtii caawa hoolkan aanu fadhinno iyo weliba tabeelaha gadaasheena ah waxa ay jaaliyadda Soomaalida caawa u soo bandhigtay inay ka ilmaysiiso ama ay tusto dhibaatooyinka ka jira waddanka Soomaaliya, iyadoo weliba Seward Foundation ay meelo badan ay waxgeysay. Waxa ay u suurtagashay inay raadiso isbitaal ku yaal isbitaalka Kismaayo ee haatan loogu magacaabay gobolka Jubbaland. Waxaan ku horraysiinayaa halkan dhinaca bidixdeeda fadhida Fawsiyo Sheekh Cali iyo weliba Canab Cali oo labadooda runtii mar walba isku taxalluujiya sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Ee marka hore kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waad ku mahadsantahay, Liibaan.
Aad mahadsantiin. Haddaan kugu horraysiiyo Fawsiyo, waxqabadka hay-addiina ee Seward Foundation waxay nooga sheeg bal marka hore.
Seward Foundation waa hay-ad gargaar ah oo caawisa dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn ee da'da ah ee dhibaataysan. Waa hay-ad visionkeeda iyo missionkeeda ah in ay kor u qaado caafimaadka, waxbarashada iyo dumarka siday iskugu filnaan lahaayeen. Marka hay-adda Seward Foundation daas waxa weeye missionkeeda waa sida. Marka waa hay-ad dhinac kasta oo u baahan dadka Soomaaliyada ee dhibaataysan ee inay caawiso.
Ilaa haatan waxqabadka meelaha aad wax qabateen ee Canab, maxaad inooga sheegi kartaa adigana?
Ururkeena markii ugu horeysay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolada Soomaalidu degto, ayaan wax ka qabanay. Waxqabadkeena wuxuu ka bilowday library, buugaag inaan geyno wadanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo also caafimaadkii last year ugu dambeysay oo aan geynay.
Waa gartay. Fawsiyo, guulaha aad gaarteen oo la dhihi karo hay-adda Seward Foundation ay gaartay inta aad socoteen iyo waxqabadkiinaba, maxaa la dhihi karaa? Marka noo sheeg bal.
Wallaahi guulo waaweyn baanu gaarnay, sababtoo hay-addeena hadda waxay dhisan tahay 3 sano. Marka sanad kastana waxaanu sameynaa project ayaanu la tagnaa meesha aanu caawinayno. Marka guulaha aan gaarnay waxaa 3 sano gudaheeda baan library dhisnay, bugaag ka dirnay Maraykanka, haddana caafimaad dirnay, haddana dee projectiga saddexaad waa aragtaa inaan isbitaalkii Jubbaland ee Kismaayo inaan caawinayno.
Caawa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee hoolka hadda aanu fadhino waxaad ku soo bandhigteen picture oo gadaasheenaba hadda ka muuqada oo ku yaal runtii isbitaalka Jubbaland ee Kismaayo. Bal inooga warran, faahfaahin naga sii isbitaalkan dhibaatooyinkiisa, yaa idinka soo warbixiyey, runtii maxaasena ku aragteen?
Walaahi isbitaalkani dhibaatooyinkiisa dadka degan Kismaayo ayaanu la xiriirnay, maadaama dee wadankaas iyo meeshaas last 23 years dhibaato ka jirtay, dagaalo badan ka socdeen, aanan la geli karaynin, dadka gudaha ku jirna dee information ayna soo gudbin karaynin. Hadda markii de xukunka la dhisay oo Jubbaland meeshii laga aasaasay oo gobolkii Afrikanka la farsameeyey ayaanu waxaanu resource ka helnay oo nala soo xiriiray dhakhaatiirta isbitaalkaasi iyo dowladda Jubbaland. Markaasaan waxay yidhahdeen waxaan horaad waxyaalo badan u caawiseen, dee qurbajoogta idinkaa tihiin, hay-ad gargaarna waa leediin, waxaan rabnaa in isbitaalkaasi aad nala caawisaan.
Canab, haatan runtii sida aan maqlayay inaad container aad sii dirayseen, containerku aad diraysaan oo u diraysaan Jubbaland isbitaalkeeda muxuu ku saabsan yahay? Dadka aad sheegi lahaydeen?
Containerkani inta badan waa dadka, maadaama aad aragto pictureka naga dambeeya, dad badan oo dhulkii jiifa, waqtiga aan ku jirana ay tahay dee centurygii 2014 aan galnay, dadkeenii wixii hore inaan ka bedelno noloshoodii eena sariiraha wadankan caafimaadka ay dadka ku seexdaan waanu wada ognahay qiimaha ay ku fadhiyaan. Marka containerkaasi half percent, 25 to 30 bed iyo sariirtii iyo joodarigii si ay dadkaas dhulka oga kacaan ayaa naloo donate gareeyey, iyo alaabo qalabo badanoo mashiino ku jiro, like examine tableska waxa ay dhahaan, iyo muxuu ahaa x-rayga iyo more supplies oo caafimaad oo ah oo u baahan yahay isbitaalka oo yaryar.
Waa gartay, aad baad u mahadsantihiin runtii barnaamijka aad wadaan. Fawsiyo, haddaan ku sii weydiiyo, runtii waxaad ii sheegtay inaad la xiriirteen runtii maamulka Jubbaland, ay runtii idin sheegeen dhibaatooyinka ka jira isbitaalka laftirkiisa. Marka haatan Containerkani intee in leeg ayuu socon doonaa? Goormaa laga yaabaa inaad diri doontaan containerkani marka?
Containerkani wuxuu socon doonaa 2 bilood ilaa 3 bilood daas waxaan rajeynayno, laakiin waxaan qorsheynaynaa alaabadii, sariirihii baanu hadda haynaa, wax kaloo qalbo kale inaan ugu darnaabnaa. Marka 3 bilood bay qaadanaysaa iyo 2 bilood iyo 3 bilood sii socota, soo 6 bilood gudaheeda isbitaalkaasi waa lagu qalabeynayaa.
Munaasabadan caawa bal sideed u arkayseen? Bal iga warran caawa munaasabadan jaaliyadda idin timid waxqabadkooda, bal inooga warran, sideed u arkayseen?
Walaahi, munaasabadana munaasabad aada u wanaagsan bay ahayd. Jaaliyada dhan ee reer Minnesota iyo nawaaxigeeda noo yimid. Dee waxaa arkeen barnaamijka waxaanu soo bandhignay iyo isbitaalka dhibaatada ka jirta, waynana garab qabteenoo wayna caawiyeen, iyo jaaliyada kale ee magaalada iyadana joogta oo u suurooweysa inay kasoo qalaan, iyagana dhinacoodii donationka way ka baxeen. So jaaliyadana reer Minnesota, the support for causekan.
Canab, dad ayaa laga yaabaa TV-ga Telefishinka Qaranka Soomaaliya idinka daawanaya oo runtii barnaamijkan aanan maqlin. Maxaa dadkaa ku daawanaya aad fariin aad u marin lahayd marka hawada?
Dadkana daawanaya meel kastood joogtaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan wanaag iyo, ma aragtay, waxtar badan isla qabanno. Annagu uma taagnin hal meel, waxaan u taagannahay meelo badan. Markaad tahay humanitarian aad tahay, all humankind ayaad wax u qabanaysaa, ama hama madoobaado ama ha cadaado ama Soomaali ha kula ahaado ama walaalka ha aado. Marka annaga dadka meel kastoo ay joogaan Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, everywhere aad joogtaan, hay-adeenna waxay u taagan tahay horumar iyo gargaar. That's the bottom line. Marka insha Allah meel kastoo joogtaan haddaadna daawanaysaan, naga caawiya. Website yaan leenahay, page yaan leenahay, Seward Foundation la yiraahdo. Please go in there, check waxaan qabanay, backgroundkeena iyo who we are iyo waxa aan soo wadnaba meeshaasay ku highlight garaysan yihiin. Insha Allah dee waxaad nagu caawin karaysaan meel kastoo joogtaanba waan idinka codsanayna inaad nagu caawisaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabagabadii aan siiyo ee Fawziye, ee dadka ku daawanaya ilaa Jubbaland ay kaa daawanayaan, Telefishin Qaranka kala socdaan, weliba dadka tabaalaysan haatan idinku aad u gargaaraysaan, maxaad fariinaad u gudbin lahayd marka?
Dadka tabaalaysan ee jooga Jubbaland waxa aan u gudbinayaa, maadaama aan qurbo joog ahay oon kasoo jeedo Maraykanka, waan idin caawinaynaa, hariyo habeenba waanu idin garab taaganahay, waanana qalabkaana waa idiin soo diraynaa. Dhinaca kale caawimaada ah, hadday waxbarasho tahay iyo haddii dumarka dhibaataysan tahayna, waanu idin caawinaynaa.
Aad baad umahadsantiin. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ballan qaaday sidii ay u kaalmeyn lahaayeen hay-addan Seward Foundation, maadaama ay wax u qabanayso masaakiin oo ku tabaalaysan ee waddanka Soomaaliya gaar ahaan iyo weliba Kismaayo isbitaalkeeda, ayagoo weliba ballan qaaday inay bixinayaan wax allaala wixii tabaruca ee ku aadan xagga iyo isbitaalkaasi. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.